Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa xaqiijiyey tirada dhimashada iyo tirada uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Kulan ay iskugu yimaadeen madaxda caafimaadka, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxaa lagaga wada hadlay cidhibtirka xanuunka shuban biyoodka. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibadjoog ahayd. Kulankaasi markuu soo idlaaday ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi iyo waxa uu daaranaa Dhakhtar Buuxane, wuxuuna yidhi:
Riboodka aan hayno ee ilaa imikadan u soo dhacay na soo gaadhin waxa weeye 766 qof ay ahaayeen, 766 bay ahaayeen. Dhimashaduna waa 6 oo xalay inanka dhintay ugu dambeeyey. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta, qodobka koowaad waxa weeya waa dadka deegaanka ah inay taxadar badan sameeyaan, xaaladii shuban ama shuban biyood ay arkaanna inay deg deg u soo qaadaan, soon ribood gareeyaan. Wax alla wixii shaqa iyo service loo qabanayo qofkaasina diyaar baa lala yahay, shaqaalaha caafimaadkuna diyaar bay leeyihiin. Waxaanan ka dhignay xarun, ka dhignay xarunta loo yaqaano isbitaalka guud ee Boorama, ka dhignay xarunta dhexe ee laiskugu keenayo. Waxaan u diraynaa dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Awdal. Waxaan leenahay walaalayaal, waa arkaysaan xaaladdu meeshay marayso. Waxaan codsanaynaa inay bil Ramadaan ku jira khayrka iyo ajar kaga qayb qaataan waxay awoodi karayaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Isku-dugaha caafimaadka ee gobolka Awdal Dhakhtar Mustafa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Annagu mar kasta waxaan u heelanahay ka wasaaradda caafimaad ahaan sidii dadka loo baxnaanin lahaa, looga hortegi lahaa xanuunkani, siduu u fidi lahaa iyo aafada inta ay leegtahay sidii loo xakamayn lahaa. Runtii waxa maalmahan u dambeeyey riboodkana soo gaadhaya ama dadka aan haynaa ay dhan yihiin ilaa iyo runtii ilaa 30 qof. 30-kaa qof qaarkood waa la baxnaaniyey, waa la daweeyey, laakiin qaar baa la il daran, hadday tahay xagga maxaa yeelay daawada iyo hadday tahay cunnadii ay dadkaasi helayeenba. Waxaase weeyaan haddii ay arrintu sidan ku sii socoto, xaalku wuxuu noqon doonaa mid faraha ka baxa. Markaa si uuna xaalku faraha uga bixin, dadkana u wada asiibin, gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama, waxa weeyaan waa meelaha loo aanaynaya inuu ku soo kordhayo nambarka maxaa yeelay dadka uu soo asiibaya xanuunkani. Meesha keliya aan u astaynay waxa weeyaan in lagu baxnaaniyo dadka lagu manage gareeyo waa hosbitaalka weyn ee regional hospitalka ee magaalada Boorama.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Axmed Faahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Daraatoole waxaan tagnay eriyada magaalo cad, oday bahalku ritay shubanku oo geed hoos fadhiya ayaanu tagnay. Runtii aniga isuduwaha aryuhu waxay ku xareysnaayeen xeryaha. Dadkii aryaha lahaa waxaa la keenay isbitaalka. Odaygu markuu 2 daqiiqo noo warramay wuu ooyey. Waxaa ka oohinayay waxay ahayd runtii biyihii hore meesha oo la xayiray, adeega caafimaad oo ku yar. Isbitaalkii markaan nimidnay, isbitaalki wuxuu yidhi wax adeega, yacni wax dawa oon haynaay ma jirto. Maanta wuxuu daaran yahay kulankeenani, waan baaq u diraynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Awdal inaad ka naxdaan dadkii.
Saab ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu carab dhabay.
Runtii waxaanu baaq u diraynaa shacabka gobolkan Awdal, runtii xanuunkan shuban biyoodkay soo kordhay sidii loo xakameyn lahaa. Runtii waxa runtii ka gobol ahaan annagu waxa weeye waxaanu u galnay sidii heegan baan u galnay sidii aanu muxuu ahaaye xanuunkaa shuban biyoodkay soo kordhay wax uga qaban lahayn. Wasaaradda xaggii wasaaradda caafimaadka runtii heer gobol hadday tahay heer degmaba heegan baa lagu jiraa. Shacabka gobolkan Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadooda ilaaliyaan.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.